Waa mahadsantahay walaal. Galabta abaaro 11-kii iyo 14 daqiiqo waxaa dil ka dhacay Daarusalaam na lagu soo wargeliyey oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga Dayniile lagu soo wargeliyey. Isla markii taliska guud iyo qeybta guudba waxay qaateen in laga howlgalo, gacan ku dhiiglahana gacanta lagu soo dhigo. Ciidanka oo kaashanaya bulshada deegaanka ayaa howlgal wada qaaday. Dee informationadii iyo gacansiintii bulshada waxay dhalisay natiijo fiican oo ah in eedeysanihii gacan ku dhiiglaha dilka ku eedeysnaa gacanta lagu soo dhigo, asaga iyo hubkiisoo dhammaystiran. Waxaana gacanta loo soo geliyey hoggaanka baarista dembiyada oo waajibkiisa ka gudan doono insha Allah. Saacadaha fooda nagu soo haayana la geyn doono maxkamadda ku shaqada leh si waajibkeeda u gudato. Laakiin hadda hoggaanka baaris dembiyada su-aal lagu weydiinaya oo baaritaanku ka socdaa gacanta ku haya gacanku dhiiglihii. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto. Dee qaababka uu ku dilay iyo sababaha keenayna maxkamadda ayaa lagu weydiin doonaa, xeer ilaalinta iyo baaristana ayagaa la wadaagi doona hadii Alla.
Waa tahay. Marka marxuumka uu dilay maxay tahay waxa ka dhexeeyey? Bal haddii si kooban aad warbixina noogu siisid.
Waa mahadsan tahay. Horta warbaahinada qaarkood fariimaha ay gudbiyeen oo ah inuu ciidamada qalabka sida ka tirsanaa, horta waxaan xaqiijinaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo xaqiijinaa in eedeysanahaasi uusan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse sida hadda baarista hordhaca ay sheegayso oo ay soo xiganayaan laamaha amniga ee baaristaas ku shaqada leh in uu ka tirsanaa dowladda hoose, gaar ahaan ciidanka Minashibia. Marka waa caddayn doonaa insha Allah, baaristana lagu caddayn doonaa. Marxuumka iyo asaga xiriirka ka dhexeeyana baaristaa caddayn doontaa oo lagu soo bandhigi doonaa cadaaladda horteedana ummadda Soomaalida waa ka daawan doontaa. Dee waxay ku caddaynaysaa howlgalkan 11 saac ay rubi dilkii dhacay in hal saac intaan la gaarin gacanta lagu soo dhigo. Waxay ku fafaalo u tahay wada shaqayntii iyo gacansiintii bulshada Soomaaliyeed ay ka heshay laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iskaashiga bulshada iyo booliiska isku duubnaantoodana waxay dhalisay in gacan ku dhiiglaha uusan baxsanin oo xendhaabba xendhaabka uuga gudbayna ay bulshada kusoo ogeysiisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, operationkiina success uu noqdo, lagu guuleysto. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Daarusalaam. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed caasimada ku suganna waxaan ka codsanaynaa sida reer Daarusalaam ay ciidanka ula shaqeeyeen oo gacanka dhiiglaha gacanta ay ugu soo dhigeen oo ay la wadaageen laamaha amniga inay ula soo wadaagaan magaaladana si ay nabad u noqoto insha Allah.
Waxaad ii sheegtay, mudane afhayeene, in ninkani oo hubeysnaay. Bal laamaha amniga sidee ugu suurta gashay qofka asigoo dambiile ahay misna hubeysnaa? Wax dhibaato oo halkaasi ka dhashay miyaa jiro ama khasaare ah?
Waa mahadsan tahay walaal. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u tababaran yihiin yacni dhiilgaraynta ama la dagaalanka eedeysanaha dembiga galay, xaddiga uu rababa ha la ekaadee. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa loo tababaray howlgalada noocaasa, gacan ku dhiigliyaasha ama dadka dembiilayaasha ah ama dadka argagixisada ah guryaha ay ku dhuumaalaysanayaan qaab loo galaa jirta, qaab loola dhaqmaa jirta. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isticmaalay taatikadaas waxaa u suurta gashay isagoona dhib kala geysanin oo gacan kalena ay dhib kale naga gaarin in gacan ku dhiiglihii gacanta lagu soo dhigo, ay bulshada Soomaaliyeedna gacan ku siisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidii dhibku loo sii yarayn lahaa, gacan ku dhiiglahana gacanta loogu soo dhigi lahaa. Hadda gacantaa lagu soo dhigay, qaybta guudna waxay usoo gudbisay hogaanka baarista dembiyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxay ka gudanayaan waajibaadka ka saarna.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, mudane afhayeene, in aan ku weydiiyo su-aal ka baxsan mawduucan. Inta badan hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliya, maxaa ugu qorsheysan? Inta badan waxaan maqalnaa magaalada Muqdisho qof baa la dilay, qofka dilay waa u baxsaday. Bal maxaa ugu qorsheysan laamaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliya?
Waa mahadsantaha walaal. Haddii la oran jiray nin baa nin dilay waa baxsaday, hadda isbuucii lasoo dhaafay gacan ku-dhiigliyaasha gacanta lagu soo dhigay ee kiisaskoodii lahaayo ee bulshada loo bandhigay kor way u dhaafayaan 7 qofood. Noocay doonaanba ha ahaadaan, haddii uu ka tirsan yahay laamaha amniga qaybtuu doona ha ka tirsanaadee, iyo qof walba oo magaalada Muqdisho gudaheeda fal ku geysta dil ah, waxaan ballan qaadaynaa inaan annaguna dabagalno, Balse waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay nimankaas eedaysanayaasha ah ee dhibka geysanaya ay ku nool yihiin, intaysa dhibka geysanin inay laamaha amniga kusoo wargeliyaan oo yidhaahdaan meeshaan qori aan la aqoonin wuxuu yahayaa ku jira, ogaada, si ciidanka ay ugu howlgalaan. Haddii fal dhacana, waxaan ka codsanaynaa bulshada meel walba uu ku dhuumaaleysanayo, sidii hadda Daarusalaam ka dhacday oo ah guri hibil uu galay, gurigaasuu ku jira, intuu maray si hooso ciidankii iyo bulshada ay u wada shaqeeyeen in lagu soo dhigay gacan ku dhiiglihii. Degmo kastaba waxaan tusaale oga dhigayaa sida Daarusalaam ay samaysay inay samayso oo ay ciidanka gacan siiso, waxaa yaraan doona dhibaatada ay geystaan. Sidoo kale magaalada waxaa laga joojiyey hubkii mootooyinka lala raaci jiray iyo qoryihii lala lugeyn jiray. Cid kasta ee gobolka Banaadir ku sugan ee aragta, ha labisnaado, tuuta ha xirnaado, mise dhar shacab ha watee, aan booliiska goobta checkpointiga lagu ogyahay askari booliis oo howlgal ku jira waxaan ka ahayn, cid kasta oo aragtaa shaksi labisan ee sita qori AK-47 noocuu doona ha ahaadee, inay kusoo wargeliyaan laamaha amniga, ayagoo usoo maraya wadiiqooyinka kala duwane booliiska lagula soo xiriira, ama saldhigga iyo goobta booliiska kugu dhow wargeli, ama 991 soo wac taleefonka, waa lagaa qabanaa, degdegna waxaa usoo gaari doonaa ciidamada isku dhafka ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho sidii hubka looga dhigi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay.